Anigoo naqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadh baahida.
Bal qof la yidhi adigu isbuuca dhan laba jeer kaadi ka war, oo haddana la yidhi isbuucii labada jeer aad kaadisay silica kuu noqda ka war. War 3 cisho annagoo mishiin ka maqan oo aan suuligelin oo aan kaajin ayaa maalinta afraad markaannu nimaadno mishiinkii xunyi.
Waa hagaag. Halkan waxaad ku aragtaa bukaanadii keliyaha loo sifeyn jiray oo maanta isugu soo baxay fagaaraha dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Waxaanay halkaa warbaahinta kula wadaageen fariin ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo caafimaadka naftooda oo haddeer halis ku jirta. Bal haddaba wasiirka caafimaadka Bashiir Xirsi oo arrin cagsi ku ah taa warbaahinta la wadaagay, isagoo ku tilmaamay waxba kama jiraan arrinta ay warbaahinta la wadaageen ama cabashooyinka dhakhtarka weyn ay kasoo gudbiyeen bukaanadani. Sidoo kale Yuusuf Shaacir oo ku eedaysan inuu dabada ka riixayo arrintan ayaa isaguna warbaahinta la soo wadaagay inuu dhammaantoodba arrintaa uu ka eedla-yahay. Waayahay, qodobada aynu soo sheegnay ayaynu ku daawan doonaa barnaamijka. Dhinaca commentiga aragtidaana nagula wadaag, sidoo kale like saara barnaamijka. Haddii aynu ku horeyno, arrimo qalbiga bini'aadamka damqaya ayay ka hadleen bukaanada caafimaadka joogtada ah u baahan. Waa bukaanadii loo safeyn jiray keliyaha, iyaga oo weliba arrimaha ay ka hadleen intaa ka qoto dheer yihiin. Bal halkan aynu ku daawano.
Waar iska daa xabadda enansta ah ee 15,000 shilin laga siiya dhakhtarka gudihiisa, dibadda 6,000 shilin baa layga siiyaa. Inaan dhakhtarka u soo carara ahayda, inaan private-ka u carara may ahayn dee.
Madaxweynihii shalay kaa horreeyey Muuse Biixiba, isagoo balaayadan dadka daba guurta aanay daba soconin ayuu halkaa noogu iman jiray oo uu nagaga warhayey.
Aniguna caafimaad baan raadinayaa, dadna kursi bay raadinayaanoo mar walba waxay leeyihiin itinaa soo socda, barwaaqaa la gelayaa. Sugay madaxweyne, sugay, kuma jiri karna, naga soo gaadhba.
Irbadda 25,000 lanaga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falaanbaa 6,000 lanaga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyne.
Anu dadka keliyahoo dhan baan guddoomiye u ahay. Haddii maxaa la yidhaahdaa ayay Boorama tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaa taalla dhibaato baaxad weyn labaa taalla oo u baahan in si reality ah looga warbixiyo. Dhibka yaalla waxa weeyaan meesha mishiinada yaalla horta waa mishiinno ibni aadamku ay ku nool yihiin. Dadkan keliyuhu loo sifeeyaa way ku nool yihiin. Waa suuliyadayadii, waa halkaan u kaadi nimaadna weeyi. Inay dayacmaan cidna kama ogolin, cidna kama yeelano. Wasaaraddu wayna dayacday, cusbitaalku wuuna dayacay. Madaxweynaha qaranka waxaannu ka codsanaynaa inuu arrinka iyagaa hoos u eego oo uu baaqa iyagaa 100 jeer baannu soo dirnayee uu si reality uga soo jawaabo oo uu xafiiskiisa noogu yeedho oo uuna ogaado baahida taalla meeshan. Mishiinyaradu waxay maraysaa heer la idhaahdo qofkii marna waa lagu helaya, marna laguma helayo. Bal qof la yidhi adigu isbuuca dhan laba jeer kaadi ka war, oo haddana la yidhi isbuucii labada jeer aad kaadisay silica kuu noqda ka war. War 3 cisho annagoo mishiin ka
Waa hagaag, like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Marka hore Ilaahay aynu mahad celino, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimcooyinka dadka intii haysata ha ku mahadnaqdo. Kelmadaha halkaa aad ka soo daawatay waxaa ka mida: ka waran qof toddobaadkii la yidhi hal mar soo kaadi, weliba markaana qof bini aadam u hayo? Haddii dhammaanba bini aadam ay kaaga xidhan tahay inaad socoto iyo inaad wax aragto iyo inaad kaadido iyo in aad maskaxdaada, macnaha waxyaabaha Ilaahay kugu abuuray, nimcooyinkaa ku siiyey, bini aadam aad u doonanayso, intee in leeg ayaad ciriiri dareemi lahayd? Sababtu tahay waxaynu u ducaynaynaa horta dadka dhibaatooyinkan haystaan. Waxyaabahan ay ka cabanayaan waa keliyaha oo taagan iyo mashiinadii safaynayay iyo dhibaatooyin ay ka sheeganayaan dhinaca agaasimaha dhakhtarka Hargeysa ee weliba qaranka. Waayahay, arrimahaasi waxa ay fariin ahaan ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sababtu tahay meelaha ka hooseeya sida hadalkooda ka dhadhantay nafba waanay ku ogeynba. Haddaba intaasi waxay ahayd maanta iyo gelinkii hore. Waxaa jira bukaano yidhi maanta markii aanu warbaahinta ka hadalay ayaa nalooba safayn waayey keliyaha oo naloo diiday. Bal halkan aynu ku daawanno, argagax iyo yaab ayaa ku jiray.
Anigoo naqsiyo hayo, kaadiyo hayso, waxay qabta ma aha, waxaan yeelayana ma aha, waxaan dul qaadanayana ma aha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadh. Baahideedaa lanagu dilayaa. Caaw naqaskaa hayaa, kaadida ay haysaa.
Imika meel alaali meel alaanu kaco garamaayo, ijiin aan shaqaynayn oo shalay shaqayn oo maanta shaqayn ayaa laygu qoray. Waxa laygu qorayna wax kale ma aha, waa saad u hadashaa. Kaadi baanu lahaa, kaadinay dhakhtarkii baa laygax soo xidhay oo layidhi maantaad hadashay. Ijiinka xun waxa laygu qoray waa maanta.
Waa tahay, like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Waxaad si toosa u arkaysaa ilmadu iyadoo ka da'aysa. Sababtu tahay caafimaadku ma aha wax qof lagu dhaleecayn karo, waxyaabo la siyaasadayn karo, waxyaabo maxaa sheegay barnaamij abaabulan laga samayn karo. Sababtu tahay waa badbaadada nafta. Ninkan waxaad arkaysaa ilmada indhihiisa ka timi. Hadalka uu sheegayna waxa weeye warbaahinta maanta markii aanu ka hadalnay kabacdi waxaa cidhiidhi adagna lagu sii geliyey in keliyaha naloo safeeyo. Noloshiisii hadeer tole waxa uu sheegay inay khatar weyn ku jirto, waana waxyaabo damiirka bini'aadamka aada u damqaya. Waayahay, intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno iyo arrimaha bukaanada iyo cabashadooda, waxaa jirtay wasiirka caafimaadku inuu hadlay. Bal haddaba wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimaha ay baraha bulshada iyo weliba warbaahintu fagaaraha dhakhtarka weyn ee Hargeysa kula wadaagtay bukaanada keliyaha loo safeeyo. Wasiirka aynu wada daawan.
Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo. Kow, annaga oo ku raaligelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliyaha ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo.
Waa hagaag. Hadalka wasiirka caafimaadka sida aad u jeedo waxa uu sheegay in dhammaanba adeegyadii caafimaad ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa si toosa u shaqaynayaan, dadka caafimaadka joogtadaa u baahana aanay cidiba wax ka iibin, sida kuwan kaliyaha loo safaynayo hadeertoole cabanayo oo kale. Waxaa sida runtiiya intiinana daawanaysaa dhinaca commentiga kusoo cabirtaan aragtida ah ka qabtaan wasiirkaa saxan mise dadka baraha bulshada soo geliyey oohinta ay kaga cabanayaan caafimaadkoodii oo halis ku jira, fariinta ugu weyna ay u dirayaan madaxweynaha ilaa iyo inta ka sokaysana naf baanay ku ogeyn. Sidee ayay kuula eeg tahay wasiirku marka uu waxba kama jiraan ku tilmaamay qof ilmaynaya oo weliba sheegaya in cadaalad darro caafimaad heshay? Sida runtii aragtida aan qabo marka aan ku horeeyo, iyadoo weliba Yuusuf Shaacir aynu soo gelin doono, qofku caafimaadku ma aha wax laga kaftamo ee waa wax qofka damqaya. Mahmaha Soomaaliyeed baa odhan jirtay, qofba meesha bugtaa isagay balbashaa. Innaga waxaa laga yaabaa inaanay damqasho inugu haynin aragtida aynu aragno, innaga oo qalbiga dee kala xadrayna mooyaane, balse laakiin isaga halka xanuunaysa wuu ogyahay. Qofkan kaadidii oo lagu dhejiyey qofka intee in leeg ayuu xanuun dareemi karaa? Waxay la tahay in aan qofka bukaankaaya maanta baraha bulshada, isagoo weliba dhakhtarkii weynaa hortiisa jooga, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, ee waa dadkii dhammaantoodba bukaanka keliyaha loo safeeye ahaa, waxay si wadajira ula wadaageen cabashooyin kaga imanaysa agaasimaha iyo dhakhtarka weyn. Arrintaasi waxay u eg tahay wadar iyo waaxid marka aad eegto qof isagu naftiisii ka warramaya, cid kale maaha, dee in aan la hawl yaraysan karin ama indhaha laga laaban karin. Arrinta ka dambaysa taasee uu inoo sheegay ninka ooyaya ee caawa magaalada Hargeysa dhexdeeda marayay, waxa uu inoo sheegay sabab la xidhiidha warbaahinta inaanu ka hadalay ayaa caawana mishiin laygu qoray aan shaqaynba, taasoo noqonaysa inaan iska tago oo hurdo tago gurigeyga, cidina aanay ii shaqayn. Waxa aynu wasiirka hadalkiisii haddaba dib ugu soo noqono. Wasiirku marka hore dhakhtarka weyn isagu waxaa laga yaabaa usbuucii in uu hal mar tegi karo ama bishiiba laba jeer tegi karo. Waxyaabaha dhexdiisa ka socda xogagaal Uu indhaha ku hayo uma aha, laakiin xogaha loo soo gudbinayo ayuu isagu wax ku maamulaa. Wasiirku isaga cidi kama caban, balse laakiin in uu si toosa uga jawaabo markiiba ma habboonayn. Waxaana hadalkiisa ka dhadhantay in uu ka cadhaysan yahay arrimahan wax kale oo ka dambeeya amaba dad abaabulaya. Se laakiin arrintani waa mas-uuliyaddiisii ugu weyneyd wasaaradda caafimaadka. Marka ay tahay maamulka dhakhtarka weyn waxa uga hooseeya intaasoo qof, balse laakiin in uu isagu u tago dadka ka cabanaya caafimaad darrada oo la kulmo oo kabacdina cabashadoodii iyo iswaafajiyo ciddii ay ka cabanayaan iyo weliba shaqaalaha dhakhtarka weyn iyo wixii iyaga laftigooda ay bukaanadan uga shaqayn jireen, si hagrasha la'aana isagoo aan baraha bulshada soo fadhiisan ayuu u dhammayn karay. Arrintaa wasiirku wuu ku fashilmay run marka la doonayo. Bal dhinaca kale waxaynu eegaynaa Abwaan Yuusuf Shaacir.
U naqaana markaa arrin mucaaradeed iyo arrin siyaasadeed iyo arrin cid lagu xumaynaya midna maahee. Madaxweynow, dadkii ku doortay ee codka ku siiyey hortaaday tuban yihiin, iyadoo keliya fadhiisanayaanoo mashiinadii ka fadhiisteen. Adeer, waan ku qoslay ninkaa hadalkiisa, waan daawaday. Anigu horta qolyaha kale suxufiyiintaa garan maayee, aniga cid dabada iga riixaysaa ma jiro. Ku tukaday markale.
Abwaan Yuusuf Shaacir, maanta waad hadashay, waxaad u hadashay dadka beeshinada ee giisa waxa weeye lagu maydho keliyaha oo cabanayay. Maanta wasiirkii caafimaadkaa soo hadlay.
Waa hagaag. Abwaan Yuusuf Shaacir sida ay hadalkiisa ka muuqata waxa uu inoo sheegay abwaanada dabada ka riixaya la sheegayo inuu ka mid yahay, balse laakiin arrimaha isagu uu ka hadlayaa ay tahay arrimo dariiqii loo mari jiray. Sababtu tahay qof inuu cawdo adna aad cabashadiisa ku taageerto waa dhaliil ay xukuumaddu leedahay, ma aha cay, ma aha in ataag qof la ataagayo, balse laakiin qofku shaqadii dowladdu u haysay haddii uu ka cawdo adna aad ku taageerto oo cabashada la qabto. Sababtu tahay hadduu maanta isagoo xanuunsanayo adna berri baad xanuunsan kartaa. Cabashada Yuusuf Shaacir waxa uu sheegay in uu dee ku sibooday dadka caafimaadka u baahan amaba ku taageeray. Haddaba Yuusuf Shaacir isagu xil kama hayo wasaaradda caafimaadka, dhakhtarkii weynaana ma aha. Haddii uu bukaanada xataa wax ka duubo, waxa weeye arrin mowduuc ku saabsan wasaaradda caafimaadka. Wixii markaa lagaga cabanayo in ay wasaaraddu iyadu dhex gasho, hoos u eegto ayay waajib u leedahay. Ma diidin hadalka Yuusuf Shaacir iyo hadalka cabashada ka imanaysa bukaanada, laakiin hadalka wasiirku dee horta marka hore waa inuu agaasimaha iyo shaqaale hoosaadka digtoorada dhammaantoodba la kulmaa, kabacdina dadka caafimaadka ka cabanaya isagu la kulmaa. Waxaa laga yaabaa dadkan maanta inaanu la kulminba. Dhakhtarka weyn wasiirku imise jeer buu yimaadaa? Haddii la weydiiyo layahay wasiirkii ma aragteen, waxaa laga yaabaa goor isugu dambeysay inaan la garanay. Laakiin cidduu u jawaabaya isagu ma aha bukaanada ee waa cid kale oo ay iyagu wax isku ogyihiin. Laakiin taasi ma aha arrin looga baahan yahay wasiirka, ee waa inuu cabashada dhakhtarka ka imanaysa wax ka qabtaa. Sababtu tahay kuwii caafimaadka joogtadaa u baahnaa ayaynu halkan ku aragnaa, laakiin kuwii caafimaadka maalinta keliya u baahnaa ama dhakhtarka baahidu keentay aan waxbaba haysanba, maxaad u filaysaa dhibaatayntii laga haysta? Maanta dadkeenna waxa ay ku kaliftay inay Diri Dhabo iyo Addis Ababa iyo Herar dhakhaatiir u doontaan. Waxay noqonaysaa tani mid sii tabaabushaynaysa caafimaad darro Somaliland ka jirtana farta ku fiiqaysa. Ma la odhan karaa wasaaradda caafimaadku wax kastoo ay qabanayso inay ka horeyso inay raalli geliso horta dadkii ay u shaqaynaysay? Laakiin qof wax ka sheegay inuu u muuqdo ma aha. Arrintaasi aragtida aad kaga soo hadlaysaan dhinaca committee ayaa noo dhigaysaan. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka iyo arrimahan. Ilaahay ha u sahlo dadka bukaanada, Ilaahunbaa wax daweyn kara. Qof bini aadama wixii kaaga xidhma sidan weeyaan.